Rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Salaan dhammaan bahda warbaahinta, tiimka ka socda, guddiga ka socda dugsiyada gobolka Banaadir, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka koowaad u mahad celiyo tiimka ka socda dugsiyada gobolka Banaadir oo maanta u yimid dadkii walaalahood ahaa ee dhibaatada ay kusoo gaartay qaraxii 29-kii dhacay, 19-kii dhacay, maxaa la yidhahdaa, Sooba ka dhacay. Dadkii walaalahooda oo dhibaataysnaa ee jiifay isbitaalka iyo waxay u keeneen deeq lacageed oo gaaraysa ilaa $7,000 ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan dadka dhibaatada gaartay ee isbitaalka jiifay. Dabcanna ka horna waxaa jirtay si guud way u garab taagnaayeen ardada iskuullada gobolka Banaadir, hadday tahay cunno, hadday tahay biyo, hadday tahay dhiig shubid, aaday uga qayb qaateen, maxaa la yidhahdaa, garab istaagga walaalahood Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Mar walbana way garab taagan yihiin. Waxaan leenahay isbitaalku waa isbitaalkiinii, dadku waa dadkiinii, bulshada waa bulshadiinii Soomaaliyeed. Mar walbana waa idinkaga mahad celinaynaa garab istaaggaas aad garab taagan tihiin.
Maamulka Isbitaal Madiina oo runtii aan ku sugannahay, kana mida goobaha ay ku jiraan bukaanada ku dhaawacmay qaraxii Soobe. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan maamulka oo ay ugu horeeyaan agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka, si gaara madaxa caafimaadka ahna agaasime ku-xigeenka Isbitaal Madiina, Doctor Siciid Cabdulqaadir Daahir, oo arrintan fududeynteeda iyo shaqeynteeda nagala shaqeeyey. Howshu aan maanta u nimid waxay ahayd qayb ka mid a gargaar ay soo aruuriyeen Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo gaaraysay 12,500 oo dollar, in aan qaybtii uga aadaneed ee aan ugu talagalnay ee aan u qoondeynay bukaanada dhaawaca ah inaan saaka soo gaarsiinay. Bukaanadaas oo runtii aan u aragnay inay yihiin kuwa ugu daran, liita, una baahan in gacan loo fidiyo. Sidoo kale deeqda waxaa qayb ka ah oo ayagana aan gaarsiinay waalidiin ku geeriyooday qaraxaas oo iskugu jira waalid, aabe iyo hooye, guryaha qaar ay ka baxeen. Ayagaasna insha Allahu tacaala waxaan ayagana gaarsiinay deeq lacageed oo qoysaskii markaas aan u aragnay inay gacanteenu gaari karto.
Maantay u nimid oo guddi anagoo ka socon Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, ahna guddi loo xil saaray gaarsiinta deeqaha ay soo aruuriyeen dugsiyada kala duwan ee midowga dugsiyada hoos yimaada, ee gaarsiinta dadka dhibaatada ay kasoo gaartay qaraxii 29-kii Oktoobar, taas oo aan maalintii uu qaraxaasu dhacay ilaa hadda aan dadaalkeed wadnay. Maalmihii ugu horreeyey aan ka qayb qaadanaynay dhiig shubista iyo muxuu ahaayey gargaarista dadka arrimaha halista ku jira. Maalintaas wixii ka dambeeyey dadaalkaasaan wadnay, hadba heer uu la ekaa, maalinba waxbaa loo baahnaa. Maantay waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed oo gaaraysa 12,500 aan ugu talagalnay dadka dhibaatooyinkaas ay kasoo gaareen qaraxaas iyo dadka kale oo dhibaataysan oo isbitaalka ku jira iyo kuwa kala duwan oo meelo kala duwan jooga oo agoon leh, waayeel leh, dad shaqaysto oo cuuryaamay leh, aan meelo kala duwan aan ku booqanay. Marka waxaan leeyahay dadkaas dhibaatada gaarta Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Anoo magaceyga ah Muumino Ibraahim Cali, dadka muslimiinta walaalahayga ay igu soo booqdeen gurigayga oo ku yaalo Wadajir Kaaymadow gaar ahaan. Marka deeq lacageed oo isoo gaarsiiyeen, maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin. Ilmahan waxbarashadooda, dugsigooda iyo iskuulkooda iga damaanad qaadeen, waa ku mahadsan yihiin, maasha Allah. Intii oo dhib ku dhacay oo ani iyo amal eena ay soo mareen oo hadda ay ani ugu sii dambeeyeen, maasha Allah. Marka ummadda islaameed oo isoo salaantay waa ku mahadsan yihiin, maasha Allah. Ilaahay aabahaynana Allaha u naxariiso, qabrigiisa Allaha u waansiiyo, iyagana ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo walaalahaygoo mudan, maasha Allah. Marka garabkooda Allaha galo, intii muslimiin ahoo noo soo gurmatay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Wabilaahi towfiiq.